Gugaygoo 20 waxaan ciil la gemi waayey ama aan galiilyada qalbiga gooni socotoobay garhka labada daan iyo waxaan guudka ka ciroobay dhafooradu waxay ila goteen gubay caadkeedii. Gumaysigu itaalkii wuxuu tacaddi geystaaba, wuxuu soo gurguurtiyo, wuxuu ciilna geliyaaba, wuxuu gaaf wareegiyo, wuxuu gobolla haystaaba, gocor iyo magaan iyo wuxuu nacas ku guuraaba, hanad iyo nin geesiya wuxuu gebagabeeyaaba, wuxuu goolibaadh iyo dagaal gaalla bixiyaaba.
Nageeyo iyo Gamaadiid haddaan eegay gabaygooda, galin ruux dhagaystaba la yaab guudcadiyo wiile. Waa niman colaad gaar ah iyo ciil ku gaamuraye. Soomaali cudurkii u galay qarax geyeysiiye. Nin sebelo u gacan haadisaa guura raac noqoye. Xag jirkii galbeed iyo jimbaa gaas ku soo shubay. Garaadada murtidu waa saldano guul la bixiyaaye. Abwaanaduna waa geed harliyo guurti dhaqameede. Dadka kuma gaboodfalo mas-uul talada gooyaaye. Waxse gurigii baay waa markay idinku guudhaaye.
Caawa warka soo yeeraayo dhalanteedow kula yahay. Waxaad jeceshahay inaan ku idhaahdo Abwaanageeye Cali Khaliif waa nool yahay, waa bad qabaa inaan ku idhaahdo ayaad jeceshahay, laakiin nasiib darro midkan kaleetood ayaa asiguna wuxuu jecel yahay in geerida Abwaanageeye Cali Khaliif ay saxiix naqato oo uusan ummad dambe oo Soomaaliyeed mar kaleetood uusan dhibin, ummad Soomaaliyeed oo kaleetoodna uusan fasahaadin, dhiig dambe oo qof Soomaali ah ama qof Muslim ahna uusan daadinin oo Ilaahay ummadda ka qabtana midkan kaleetoodaa jecel. Haddaba dad baa waxay leeyihiin caawa Abwaanageeyaa soo hadlay. Inta badan warbaahintana waxaa haysata Abwaanageeye inuu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay magaalada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa ka run ah, maxaase ka reed ah? Labada dhinac yaa caawa guul fadhiya oo ay libintu gacanta ugu jirtaa. Abwaanageeye galabta ma lagu casriyeeyey oo caawa shartiisii dadka ma la dhaafay? Hadal biyo kama dhibcaan ah, ugu dambaysti ah oo aan meel ka dambayso la raadinaynin ayaan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa farriin, marna waa digniin. Waxaan idinka codsanayaa in aad iga gaarsiidaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Fayskii labaad ee la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa bilowday. Dalka Soomaaliyeedna cadow ayaa ku dhex jira. Afkaas ayaa lagu dudinayaa, lagu duminayaa dalka, waxaana loo garbaynayaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Dad mas-uuliyiin ah ayaa waxay ka shaqaynayaan in ay dowladdu dagaalkaa ku jabto oo guuldarro lagala soo laabto. Shabaabna ciidamo cusub oo la soo sixray oo maskaxdooda la soo buuxiyey oo jinnaa idinka horrayda loo soo sheegay, hadda tababar laga soo daayey, ayay soo fasaxeen. Waxaan rabaa caawa madaxweynaha inaan idhaahdo check in sameey, dib isugu laabo, back up sameey. Saraakiisha hawsha loo diraayo maantay iyo ragga ka shaqaynayaba il gaar ah ha loo yeesho oo shaqadaa sidii guul looga keeni lahaa waa adag tahay, ha loo fikiro. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku fasiri doonaa hadafkaas. Hase haatee waxaan u laabanayaa Abwaanageeye Cali Khaliif. Ma nool yahay mise waa baktiyey? Inta aana dul tagin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, isku soo naqad wanaagsan mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Abwaanagayo Cali Khaliif Macalkowsar ayuu ku baxay mise waa nool yahay oo waa soo hadlay masaxba? Horta adiga i daawanaya, haddii aad ka mid tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, haddii aad tahay khawaarij aan diin iyo iimaan midna lahayn, waxaad ku faraxsan tahay oo aad jeclaan lahayd in la yidhaahdo Nageeya waa bad qabaa, wuu caafimaad qabaa, waa nabad qabaa in lagu yidhaah ayaad jeclaan lahayd. Waase habeenkii cala tegey, waa habeenkii cala tegay Nageeye Cali Khaliif. Sida adiga aad la jeceshahay haddaad khawaarij tahay xaal uma jiro. Sida ay wax u jiraanse haddaan kuu taabanayaa. Caawa waxaa gar leh, waxaa dabaaldegaya, waxaa guushu u soo hoyatay, shar ummadda Soomaaliyeed u soo socotayna ay ka hor wareegtay. Wiilka Soomaaliyeed ee dalkiisa iyo dadkiisa jecel, dowladnimada ku dhaaranaya, ee furmaha u taagan inuu khawaariijta la dagaalamo, dalka iyo dadkana uu ka qabto. Nageeyo Cali Khaliifna wiilal firfircoon dalkooda iyo dadkooda u dhaartay, diintoodana difaacanaya ayaa galabta ku casiriyeeyey. Casiriyaa laga dhigtay, bakeeriyaa lagu kala shushubtay, bakeeri ayaa lagu kala shushubtay. Adiguna waxaad iga rabtaa inaan ku idhaahdo Nageeye waa nool yahay oo waxaa laga sheegaya waa been, laakiin taa ma arkaysid. Waa lagaa guulaystay haddaad khawaarij tahay, ama ciidama soo daabul ama soo gurguuro ama soo galab carro, waa lagaa guulaystay. Warkaagana halka ayaan ku xidhayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa. Waxaan ogahay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya teleefonkiisu aad ayuu mashquul u ahay. Waxaa mashquuliyey saraakiil raba inay qandaraas qaataan oo ay yidhaahdiin ciidamadu dagaalay ku jiraane saadkii lagu dagaalami lahaay oo ciidamadu ay furunta ku joogi lahaayeen iyo hubkoodaba annaga noo dhiib, saraakiil inay yidhaahdiin raba ayaa mashquuliyey telefoonka madaxweynaha. Ragga teleefanada mashquulinayey dagaal intooda badan uma aysa soconin, uma aysa soconin inay ciidamada u qidmeeyaan, uma aysa soconin inay dalka cadowga ka xoreeyaan. Dagaalka ay shabaabku soo qaadeen ayaa ragga qaar halkaasu ka gashay oo hunguri ka raadinayey. Rag baa inta la ogaaday in aysan wax kayr ah soo wadin, dan qaasana ay leeyihiin, a taleefanada laga qaba waayey. Hasey aagaga inta ka baxeen ay meelo fog fog hubkiiyo ciidankii ay wateen la fadhiisteen oo reero kaleetood iska dhex galeen. Hasay leeyihiin halkaasaan dagaal uga jirnaa. Intay fogaadeen ya ay leeyihiin halkaasaan dagaal uga jirnaa. Madaxweyne, ragga inaad kala baratay, og tahay ninka kula shaqaynaya iyo ninka cadowga danka dhex raadinaya inaad ogaatay waan rajaynayaa, waana aaminsanahay inaad og tahay. Hadalkayguse waa iska baraarujin iyo in aan xaqiijiyo qandaraasluhu inuu ogaado in xogtiisa lala socdo. Aad aada u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaloolka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.